Maxaaland iskama leh. Marka calankan waa macnihii Mayland waaye. Jamhuuriyadda cusub sida idinka Ruushka aad uga go'deen oo kale ayaan annagana uga go'i rabnaa. Marka macno badan bay samaynaysaa. Sababtaan u imaadayna waxaa weeye inaan derbiyadiina si sawirto, goobihiina taariikhi aan sawiro. Ma la ii oggolaan karaa xerada milatariga hadda inaan duubtaan dhahay? Marka gudaha inaan hadda duubto ma la ii oggolaan karaa? Suxufi baan ahay, inaan wax soo bandhigaan rabaa. Horta nimankan suxufiyiinta way ka baqaan adduunka. Suxufiga waa laga cabsadaa, wuu dhib badanya, ma og tahay? Meel yar dal dhan uu si yar u ceebayn karaa. Markaasaa waxay ugu dheheen, maya, xerada gudaheeda lama sawiraayo. Markaasaa xeradii dhinac waxaa ka soo baxay askar markaasi commandos miya, ma ogi, military ah. Ilaan xuduud booliisaan ku ogaan jirnay, xuduudo military jooga waxaan ku naqaanaa qolyaha Afrikaanka ah iyo Carabaha, siiba Afrikaanka oo taangi yaal. Laakiin xuduud Yurub gudaheeda military taagan yahay shalaan la yaabanaa. Ruushka hadda waaba iska macruuf isaga, ma og tahay? Ruushka waa macruuf. Sartii Ruushka militariyaa ku xaraysan, xuduuddooda waad aragteen. Marka aad gelaysid nalba nalaa ku soo fasaxaya. Markaa geshid gudaha baabuurkaagii adigaba gudaha laydin gelinaya. Markaasaa daba iyo dacalaa lagu baaraa. Ruush wixii galayana waa saas, wixii ka soo baxayna waa saas. Waa tan aan dhahay Soomaalida haddii ay sharci darra ku soo geli lahayd waddadan Ruushka dhanka Estonia suuragal ma ahan. Waa tan aan shalay life ka lahaa, waana say tahay. Kan gelaaya iyo kan ka soo baxayaba waxaa weeye gudaha la gashanaa, baabuurka mashiinaa la marinaa, qofkana sidii check up diyaaradda suunka waa laga siibaa, wax kasta halaalaa loo fatishaa, baasaboorka iskaana la saaraa. Meeshaas iyada ah sharci darro ma lagu soo mari karo, mana lagu geli karo. Marka laakiin markii dambe adiga 3 daqiiqa 4 daqiiqay ay haysteen nimankii. Markaas kadibna waaba ka soo duubtay. Hadda muuqaalka waa hayaa xuduudda, saraakiisha annagoo wada taagan. Hadda meeshaan idinkala hadlaayo ku jiraa, waa soo bandhigi doonaa mustaqbalka xuduudda Lithuania. Laakiin waa xuduud iyadana haddii aad Soomaali tahay, haddaad rabtid inaad soo martid, waa xuduud dhakab lagu dhahayo. Haddana midabkaagu wuu madow yahay adiga Soomaali haddaad tahay, adaa dhahaya Carab baan ahay iyo annagu Carabaan ka soo jeednay iyo adaa lagu dhahaa. Waxaas meelahan kama jiraan. Waxaa weeye faankiina iyo faataabakdiina Soomaalida mayga iyo maxaagan u sheegaya. Laakiin aniga Soomaaliga mayga iyo maxaaga raba inuu inta soo maro Estonia, markaad macnihi aad Lithuania aad ka soo baxaysid, ogsoonow madow baa tahay, bar gooniyaa leedahay. Xuduudda booliis kaliya ma joogo, milatariyaa jooga. Haddii indhahaaga cabsi laga dareemana waxay xukunkay doonaan ay ku saarayaan. Aniga wax kale kama baqaynin, macnihii sharci darro kuma socdo. Suxufi waan ahay, warqaddayda suxufinimada waan haystaa, macnihii official, macnihii nin socon karaan ahay. Laakiin ee coronaviruska xoogoo in 14 maalmood karantiilaa tahay ay dhahaan, ani taasaan diidayay. Ilaan 14 maalmood haddii lagu xanibo, shaqooyinaa kaa dhaca, qoysaad leedahay, macnihii xanibaad maba fiicnaba, maogta. Marka 14 days kaasaan ka cararayay, inkastoo warqadda aan wato, laakiin haddee testiga 2 maalmood le waay. Dhakhtarka marka testi hadda tijaabo uu kugu sameeyo, 2 beri kadib waxaa weeye dibadda kuma mari kartid. Waa dalka aad joogtid waa inaad testi samaysaa. Marka aniga testi ma samaynin markaan soo baxaayey ma ahane, waddamadan intaan marayo hadda waddan kasta testi ma samaynin. 2 beri oo kasta test inaad samaysid waay haddii aadan tallaalnayn. Laakiin haddaad tallaalan tahay meel walba waa mari kartaa. Tallaalkana qaadaa la yidhi, waa diiday. Maxaa yeelay in laysku kontarooli rabaa la ii sheegay, oo bahashan Bill Gates iyo rag lacag leh adduunyada dadku way bateen, hala kala yareeyo inay soo hindiseen bahasha ay siyaasadaysan tahay, oo macnihii kombyuutar yaalla Washington lagugu maamulayo, haddii la raban lagugu dili karo. Marka cabsidaasna way jirtay, dad ma arkaysa khubaro ah oo caddaan ahna way ii sheegeen. Marka aniga waa tallaalka saasaan u diiday. Marka laakiin xuduuddan sida tan Ruushka oo kale ayaa military u joogaa. Soomaalida inay ogaataan rabaa, haddii meeshaan adiga lug aad soo aadid ama aad soo socotid ama aad soo mari doontid, ku talagal xuduudda military baa jooga. Adigoo iska daba wareeg aan isku toostoosnayn ha soo aadin. Haddaa aadid waa xanibmi kartaa. Intaa waxaa sii dheer marka Soomaalida mayga iyo maxaa ka kooban inta la wada jiro, waxaan u sheegayaa Soomaaliyay, dal walba dadkiisaa ilaashada.
Dalka askar keliya ma ilaalisee oo muuqata, askarta dharka cadaa ilaalisa. Ani taasaan u sheegaa Soomaalida, askarta muuqata, askarta dharka cad shaqada ugu adag iyaga haya. Le'annahu xalay gelinkii dambe Baaltaga markaan kala bar soo dhammaynayo baddaasi qarkeeda ilaa iyo maanta aan soo socday, dhar cad baa farriimahayga waday. Meeshaasuu marayaa, xaggaasuu ku aadan yahay, taargadiisu waa noocaas, waa noocaas. Markii ugu dambaysay xuduudda aan kaga soo dhammaanayo waxaa la ii dhigay laba dable ayaa la ii dhigay oo af Ingiriis aanan aqoonin, ilaan adduunka af Ingiriis.